Fankii Xamar buu maanta ku go'ay, Xamar baa lagu aasay, aas wanaagsan oo aas qaranana waa loo sameeyey. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan inta hawada naga daawanaysa, waa ku mahadsantihiin inaad daawataan channelka Dayax Show. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe taabo, kambalaalkana furo si aad u noqoto qof la socda fariimaha ama muuqaalada ama warbixinada aan soo gelino. Barnaamijka fanka ama falanqeyntu waxa uu inta badan ka hadlaa xaaladaha kala duwan ee fanka. Inta Soomaaliga ku hadashan waan salaamayaa, qowmiyadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Waa ku mahadsantahay walaal qadarka daawashada ah ee aad ku daawanaysid barnaamijkan. Wixii hore aynu duubi jirnay iyo wixii hore aynu ka hadli jirnay, wixii hore aynu sheegi jirnay iyo wixii hore aynu shubi jirnayba iska sheeko iyo wax iska ay hadal. Waxay maraysaa sheekadii waxay soo socotaba. Horta fankii Soomaali, fankii Xamar buu maanta ku go'ay, Xamar baa lagu aasay, aas wanaagsan oo aas qaranana waa loo sameeyey. Waa galbaday. Naxashkana cidda ku qaaday ee sii sidee xabaalaha geysana waxay ahayd inanta la yidhaahdo Balbalaarka. Kolley shaadh ka weyn ood moodid in duufaano wataan bay xidhnaydoo kaana cidunbaa usoo dhiibtay. Wax kastana waxay kaga dartay ereyo xumaanta. Waxaase kasii ayaan daran mid ay isku xoqayso sida saabunta jirka oo fiidiyoga kula jira. Waa ayaan daro oo ay ku leedahay xabadkayga salaaxa musuu iska taagnaanaya sida tiirka, markaase iyadu is saaraysa, markaase ah sii raacinaysa. Ma muuqaalo anshax xun. Waxay ahayd inay u badheedho oo ay ku biirto kooxaha dee sameeya arrimaha kale. Waxba mahadsana dee mar haddii codkii baa la sameynayaa, hees baa laga dhigay, wixii baa la sameynaya. Dee waxay ahayd inay iska israacsato dee mar haddii xishoodku baanu jirinba dee inankiiba hadduu xishoonayo oo uu taagan yahay oo iyadu soo qabanayso is saarayso, wuu ka meermeerayaa dee meeshana leedahay taataabo, isagu wuu ka meermeeraya, laakiin iyadaa tusisa, iyadaa gaadhsiinaysa. Markaasay shaarkii weynaa ee duufaanadu wateenna ay tuuraysaaba. Cod xumaanta, heesa xumaanta iyo ereyada aada moodo in qof xalay hurdadii ku yara riyooday oo waxay soo yara sawireen unbaa waxaan siri ninkaa ereyada sameeyey wuu riyooday, deedna wuxuu ku riyooday malaa inan uu jeclaayay oo hore u gaadhi waayey oo warkeeda gaadhi waayey, iyadoo intaa ku leh, isagoo intii run u haysto faraxsan oo lagu leeyay intaas samee, inaanu gaadhiba waayo warkeeda buu hayn waayey uunbuu kaco. Waa riyo, wax kale uu qabtuu garan waayo, ereyadaas unbuu sameeyey. Unbaan isidhi markan malahaygii aan dhegaystay. Dad fara badan baa fariintan faafinaya oo muuqaalkan faafinaya oo barihii bulshada keenaya. Waxay ahayd wixii xun waa la qabtaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin waalan tolkii ayaa u meel qaba. Waxay ahayd Soomaalidu inanta inay u caqli celiyaan, fiidiyoga laysaga aamuso oo aan la sheergareen. Xamarna ka yeeli mayno iyadoo qowmiyadda Soomaaliyeed hooyo u ah in fanka kol niqaab ay usoo xidhaan, kol xijaab ay usoo xidhaan, kol ay yidhaahdaan surwaal baa lee bixiyey, kolla ay yidhaahdaan kaalayo halkan intaa taabo. Dee macquul ma noqonayso. Aaskaa qaran ee fanka Muqdisho loogu sameeyeyna aniguna waan taxsideynayaa, anoo ka murugaysan oo ka tiiraayeysan oo ka xun ayaan tacsi u dirayaa. Waan ka xumahay, waan ka soo qaybgeli kari waaye oo waan ka soo gaari waaye. Waan jeclaa aaskaa qaran inaan ka qayb galo. Fan dambe oo Soomaali leedahay Araggeeday ku tukatay. Allayleh, iyadaa naxash ku qaaday, iyadaa kafantay, iyadaa macalcadarkii meeda kusii shubtay, iyadaa xabaalaha geysay, qolo kalena waa kula tukaday. Marka dee tacsidaasun baan ka dirayaa fariinta ama programka ama muuqaalka inanta soo saartay. Wax kaloo aynu dhahna garanmayno oo inantu waa inanteeni, waa inan Soomaaliyeed, waa inan walaasheena. Odhaah kale oo aan odhanayno habaar kugu dhacna odhan kari mayno, oo ma habaari karayno, ma caayi karayno, oo waa gabadh. Hadduu nin ahaan lahaana waan xidhxidhi lahay, si unbaa laga yeeli lahaa, laakiin waxay waa inan yeelkeeda hawsheeda iska wadataa, iyada kama qasnaa, waa taa mootada dabada haysata. Mawduuca waxaan jeclaan lahaa aaskaa fanka inaan aada loo sii faafin, waayo tacsidu faafin ma leh. Tacsidu waxay leedahay un tiiraanyo iyo in buugga tacsida qofkaa tacsi loo diro. Fanka tacsi baynu diraynaa intan iyo in ka badan way soo socotaa. Haddaynu aaskii aragno ka qayb galnay, maxaa la odhan jiraa, axankiina wuu ku xigaa, dadkii cuni lahaabaase la sugaya. Aniguna kaa waan ka habsaamaya sida ila tahay. Dhibka iskaabulo ama qof doob ah oo seexday oo riyooday ay leedahayna waata halkaa maraysa, dhibka waalidu leedahayna waata halkaa maraysa. Kaaga daranta ereyada xumuudaya inuu ni sameeyey ee gabadh baa samaysaba. Habluu mi riyoon jirinay, tan iyadoo soo jeeday riyoota, markaa way samaysa. Marka tahay doob ciil qaba intaasay kaa yeedhsinaysa. Waase dunia akhira samaana waa yaanka yaankeedii. Waxaa wax kasta ka daran inuu inankiina xishoonayo, inantiina ay aada hayso, taasunbaa ayaan darana. Ereyada iyo laxanka, waxaan jeedaa laxanka iyo codka, iyadaa laxanka samaysatayba, xataa aadan iyadaa raacsatay. Odhaah kale ama erey bixin kale ama wax kaloon odhan karayo oo aan ku lari karaya ma taallo, oo ma hayo, oo ma garanayo, xataa meelaan ka doono kasoo amaxda garan maayo. Waxaan leenahay hundee Ilaahay idinka abaalmariyo si aad u gasheen fanki. Ya Ilaahay ha idinka abaalmariyo sidaad fanki u gasheen. Adiguna shaarkaa aad bannaanka ku duurtay inankii lahaa unu celi. Kolley nin dheeroo baarashuuda ka soo qaatay ayaad kala soo baxday. Hadhow shir jaraayadoo dambe ha qabanin ha odhanin geed baa la siiyey iyo anigu sidaa mehi iyo codka maan lahayna waa layga sameeyey ama anuu hurdaa codka layga duubay, aragtidaa ha odhanin. Waaya, intaa waxaan idinkaga tegayaa ama intaa waxaan ku afmeeraynaa oo ku gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta oo aynu maanta kaga hadlaynay aaska qaran ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey fankii Soomaalida. Inta qowmiyadda Soomaaliyeed ee i daawanaysa, haddii qola cadaan ay ku jirto ay daawanaysana, iyagana waan salaamaya, laakiin qowmiyaddan si gaara u salaamaya. Qof kasta oo i daawanaya oo barnaamijkan waqti siiyey waan uga mahad celinaya qadarka waqtiga uuna siiyey ee uu ku daaday fiidiyowan. Sii faafi si inta wanaagsan ay fariintu u sii gaadho. Inta inta xun soo qoraysa ama inta inta xun faafinaysa, inta wanaagsan baa ka badan. Wanaagaynu faafinayna. Muuqaalka aaskana war aad ha ugu sii talax tegina, aadna ha usii sheergaraynina. Kayga kama hadlayo, keedan ka hadlaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan ama barnaamijkan ka xiga ama ka soo socda intaynu ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dirac cawlan iyo maro midba jaal tahay, ilaan indhaha gayaankee gaagaxiyaanoo salaanta ha iska warranta waa lagula hareer maraayo, adiguna markaasaad xaawalay nafta hiiftaaye oo hadda inan tahay heer iyo xumaanta magacyaa ku baxee. Sirta xaragada ma fahantoo naftaada ma raalligelisa. Labiska yaalla markaad ku dhacdee tallaabada iyo dhoolka qosolka israaciso eed jamjam u dhaqaaqdo, sow bilis bilanoo sheedda ka bidhaanta marwo gayaanku ku hirdamaan, dariiqa ay tallaabsataba buuda aragga la soo baxda, hablahaba astaan u noqoto, wiilashu hal mar halowdeeda ilmo badan u daadiyaan, tab iyo xeelad qorshaha nolosheeda milyan saac loo bixiyo ma tihid. Diracyo kala jaad ah, ka hore dhugashadiisu, ka dambe araggiisu shibdheh ku odhanayso, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Cabaayado iyo boorsooyin markaad isku taagto, quruxda haweenka ee la sheegaba adiga keli kaaga dhigayo, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Cadarka uduge qofkii agtaada socod maraaba urta sankiisu bila baaqi ku sii ahaanayso, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Kaba tallaabada aad qaadaba dadka halkaa maraya ashqaraaris jiidhaya, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Idin labiskii iyo agabkii sirta xaragadae haweenka bilayay, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Abbaaya inaabtaay, indhaha ku jalleeca abaar ha u horseedin oo qof soo jeeda adiga darta ayaanu sii jeesane, sirta ila fahanoo taladayda dhegayso. Ina yahay labiska gayaanka ka geyji oo orod aan ku tilmaamay Afnaan Online shamicii quruxda nafta uga soo xidh. Huga yaalla markaad xidhatee waddadaa calafka tallaaba xarraga soconayso, gaadiidku mar hadday hoonka wada yeedhin waayaan oo dartaa kuwa baabuurta wadaa shilal u galabsan gaadhaan, haddii indhaha ku halacsadaa dartaa socodka uga baaqsan waayaan oo dariiqa laystuubi waayo, bilic daawashadaada loo golayn waayo, haddii habluhuba diracaad xidhato raacdada iyo raadiniibsigiisa hal xidhaale laysku carayn waayo uu noqon waayo, huuna bilanay shilinkii aad bixisaba waa celis. Haddii lafta caajiskaa hayo ama hawshu kugu badan tahay, sii soco iyo soo soco adoon ku hawshoon si dhib yar qaybta online-ka ee Afnaan Online ka dalbo wax kasta oo dhex yaalla meheradda sirta xaragada Afnaan Online. Afnaan Online waa hoyga sirta xaragada dumarka. U hiili naftaada oo ha kala bakhaylin jamashadeeda. Afnaan Online, hiilka hablaha.
Dhammaan waxaan u sheegaya bulshaweynta Soomaalida iyo macmiishaydu meel kasta oo ay joogaanba inaanu idiin soo kordhinay adeegyo cusub oo idin raali gelin doona. Duruucdii Jermaniga ahayd hadday noqoto, dhubkii iyo baacweynihii, haafbaacii, cabaayadihii, toobabkii, kabayaashii, cadaradii oo cadarba cadarka udgooyahay, kriimadii, dhammaan agab idin raali gelin doono oo dhangoyaashii hadday noqoto guryaha lagu goglanayay, dhammaan inaan idiin soo kordhinay ayaga oo cusuba, moodeelo cusuba. Mar kasta waxaan jeclay inaan idin raaligelino. Waxaan ka talinaa waa raaligelintiina, qiimo idin raaligeliya iyo Afnaan Online oo idin leh hamoogaanina.
Waxay ku taallaa dhismaha fooqa ah ee Adan Nokia, dabaqa labaad. Si kale haddaan kugu dhigo, waa fooqa ku dhegsan xarunta dhexe ee shirkadda Telesom. Tilmaan iyo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir teleefoonadan hoos ku qoran. Afnaan Online, hore u gaadh, nafta ka qosli, gayaanku ha jalleecaane.